Xafiiska gobolku dhul ma loo hayaa looga dhiso? Barasaabku xafiisku dego, madaxweyne gobolka ma loo hayaa? Xog
Ma hayo, xildhibaan, waan cusubahay. Kulley xitaa isku duwayaashan maanta aada la kulanteen wejigooga in yar baan garanayaa.
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxaa xafiiska maamulka gobolka Awdal ay kulan kula qaateen maamulka gobolka iyo isuduwayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal. Ugu horeyna waxaa guddida soo dhaweeyey xogeyaha fulinta gobolka Awdal, Mudane Mustafa Cabdi Axmed.
Baa ku yimiday xildhibaano cusub baa yimiday, aqoon-yahana dhalinyar ah, dardar qaba. Aad baan runtii nagu faraxsannahay sida ay isuduwayaashii nagu soo camireen, iyadoo oo weliba barasaabkii gobolku maqan yahay haddana ay nagu soo camireen. Runtii sida ay nagu hanwen yihiin bay ka turjumaysaa. Soo dhawaada, socotaa waranta. Annaga waxaadna weydiisaan noga baahataan baan runtii inaga jawaabeynaa. In detail isuduwo kasta waxaad uga baahatiin isagaa inaga jawaabi doonaa. Guud ahaan xaaladda gobolka way degan tahay, waa nabadgelyo.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, gudoomiye ku-xigeenka guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda.
Safarka iyagani wuxuu daaranaa waa xisaab xidhkiibaa golaha wakiilada hor yaalla 2020-kii. Inagu sanad baynu ka dambaynaa inuu ka 21 yimaadee, kii 20-kii baa hor yaalla. Marka mashaariicdii laga fuliyey miisaaniyadda dowladda ayuu guddigu qiimeynayey intii laga gaadho, maadaama golahu uu hadda uu cusbaa oo shaqadiisii kalfadhigiisii labaad hadda uu bilaabmay, si uu xogagaal warbixintaa xisaab xidhka ee guddigan uu shaqada ku hayo uu golaha horgeeyo. Oo tusaale ahaan imka mashruuc laga dhisayo Dila, haddii uuna guddigu isagoona arag uu ku daro warbixinta oo xildhibaankii ama wakiil kale uu soo sheegayna mashruucaa la fulin, waxa bias noqonaysa, maxaa la yidhahdaa, warbixintii guddiga. Sidoo kale waxaa loogu diyaar garoobaa, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyaddii qaranka oo inay sabtida ama maalinta ku xigta ay timaado la rabo, oo aan rabno inaan ka inform garayno oo suduwayaasha iyo maad aragtay roolka iyo kaalinta ay ku leeyihiin ma qaataan wasaaradaha ay ka tirsan yihiin qaybtooda ma qaataan. Sababtaan idiin soo sheegnay waa sidaas. Marka miisaaniyadda la sameynayo, dee haddii aad ku leedihiin, maxaa la yidhahdaa, ma laydiin soo weydiiyaa, wax soo qorshaysta ma laydin yidhahdaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad shaqooyinkiisiina soo banaysan. Tanna waa shaqo kamid oo shaqada qaranka.
Dhinaca kalena guddidan xildhibaanada ayaa su-aalo weydiiyey xafiiska maamulka iyo welibana iskuduwayaasha laamaha dowladda, iyagoona dhanka kale xafiiska maamulka iyo iskuduwayaashu ay su-aalahaasi ay ka jawaabeen.
Xafiiska barasaabka ee gobolka, xafiiskani waa kiro, waa gurigii, maxaa la yidhahdaa, gobol ka mida gobollada ugu muhiimsan ee dalka. Sababtoo xafiis u yeelan waayey, mas-uuliyaddaasi halkay ku dayacantay? Ma lacag baa loo waayey? Ma adduun baa loo waayey? Su-aashaasi gobolka, xafiiska gobolkaan rabnaa inuu warbixin ka siiyo shacabka. Haddii ay dowladda dhex ku baaqatena, dee aanu anagu albaabkaygi garaacno.
Waad ogtihiinoo xukuumaddeenii hore waxaa xafiiskii gobolka ayaa waxaa dhacay in mataqaanaaye la iibiyo. Taasna waa laga wada warhaya, qaranka o dhan baa ka wada warhaya, wax qarsoon maaha. Marka waxaa loogu talagalay doorkaa in xafiis ka ballaaran xafiiskaa lagu dhiso. Ma suurtogelin oo mataqaanaaye inay dhacdo ma suurtogelin. Xafiiskan aan u wareegnay gurigii martidaan u wareegnay, gurigii martida uu nagu koobnaaday oo hadda gurigaana ku jirnay waa kiro, oo barasaabka hadda joogabaa gurigeena kiraystay, dowladda hoosaa ayaa kirada bixisa.
Isuduwaha madaarada maalin dhowd waxaanu ka daawanaynay isuduwaha madaarada inuu joogo ma garanayo in hore la bedelay kii inuu ninkii maalin ka mida nin shiciba bay isku dilayeen. Waa meel babliga ummaddu leedahay, waa madaarkii, nin baa deyr ku samaysanaya, waa la isdilay. Warbixinta noocaasa annugu halkan waxaanu ku haynaa in intaasoo lacagyo baanu haynaa oo maaragtay la yidhi waxaa waddaa loogu samaynayaa, waxaa loogu samaynayaa deyr baa loogu samaynayaa. Ilaa haddana waxay la tahay dee idinka laftiina markhaati ka ah. Bal halkaasna ayada laftigeeda bal inaad dee halkaana uu warbixin.
Waxaa jira u yaallaa qalabkii, siligii, kaabadihii, birihii, dhammaan way wada yaallaan. Waxa problem ka jira waa dhulkii ya airportka yaalaan. Ha, waad arkaysto kartaan. Problemka yaalla waa dhulkii, dhulka oo mar hore lagu soo xadgudbay Oo garoonka la yareeyey, dadaan aqoon u haynay ay xadeeyeen.
Waxaa kaloo guud ahaan idinka rabnaa, imise xafiis isu duwe ayaa xafiis leh oo xafiis dhisan oo qaranku leeyahay halkan ku leh? Imisaan lahayn? Inuu nin walba isdiiwaangeliyo, nu idhaahno 30 sannadood, 1993 baa la bilaabay cashuurta degmadana fadhidaad ka taminaysaan fadhidaan, inay bilaa xafiisyo noqoto maanta ceeb bay tahay. Halkanna gaabbaa jira, halkaana gaabbaa jira, in la buuxiyaa la rabaa.
Anagu horta xafiis waan leeyahay, laakiin xafiiskii rasmiga wasaaradda xaafad baa ku jirta. Howlaha guudna uu ogyahay isagoo galeena dee anigu iga horreysay hawshaasi.
Maanta xafiis waanu leenahay, laakiinse xafiisku wuxuu yahay waa afar qol, waa kiro. Waxaanu bixinaa aduu waxaana la siiyaa 300 bishii. Gurigana kiriyadiisu waa 200 baan ku yidhi. Laydhkii, biyihii, wixii oo dhan waxba ma gaadhaya.
Innagu wasaaradda macdanta iyo tamarta markaan nahay, waxaanu ku jirnaa xafiis kira ah.
Ugu dambeynna, guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo maamulka gobolka Awdal ayaa soo kormeeray mashaariicaha horumarineed ee laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda sanadkii tegay 2020. Cabdirasaaq Cumar Macadow, Boorama.